Midda labaad, maskaxda yar waa inay shaqaysaa before intaan arrimahan badda iyo horta waxbaan kuu sheegaya. Meeshan koonfur la yiraahdo dhaqan baa ka jira. Dhaqanka ka jira wuxuu yahay koonfur maxaabiista lama bixiyo. Haddaad isdagaashaan waad maxaabiis kala qabataan, way dilaan. Okay, birimageyda wax la dhahana lagama yaqaano. Hay maqlaan hadday doonaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Ninka ku dhex degan, ninka gabadhaada qaba, ninka gabadhaadu dhashay, culimada, maxbuuska, ninka aqoon-yahanka oo qabiilka aan lahayn oo wadanka beri anfici doon, intaba koonfur waa lagu dilaa. Ma garatay? Marka maalmahan arrimihii badda dhaceen oo xamaasadda ay kacday baa horta raggan la laayay. Hadday raggan u dhimanayaan, horay u dhiman lahaayeen.
Ma qur-aankaa Qur-aankaaga hadlaya iska bakti horta.
Kow caqliga baa noo sheegaya. Okay.
Ku soco markaa.
Intay qur-aanka baktiinaysa waxa weeyaan ama
Soo qaata karkariyo karkariyo.
Maasha Allah.
Walaal waan baktiyey.
War inaad Mahad Salaad buu weeyaan tuuga tuugu dhala ku soconaya.
Ay, waxaan marka meesha horta yaallaa waxay tahay maskaxiyan in dib loo celiyo. Raggaani markii hore aan dhib ku jirin ma dhiman jirin, waxna ma jirin. Halkaana nin xildhibaan iyo ku shacba midna laguma dili jirin.
Dhibku waa
Arrintan maalmahan YouTubeadan doctooradan laysku caayaya, waxbaa saanay reereerka laysku caayaya salka ku haysaa. Ninkan Mahad Salaad ah dee markii horeba nimanka uu ka tirsanaa magaca leh, xilka uu iska soo galay. Marka arrintii oo mataqaanaa shuushadeeda wadata nimankan, waxaan leeyahay kas baa loo laayay. Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa, maadaama aan idinkaga dhaqan dhownahay nimankaa, had ciday doonaan ha i gartaan, ayagaa garan profilkay ka garanayaan. Koonfur meesha leedahay, Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa inta ay Soomaalidu bixiso lagu
Adigu saad nooga dhowdo, adigu saa tahay nolosha ku hesheeg.
Deegaanka walaal, deegaanka garabka isku hayo, was dhaqan yaqaana.
Sheeg waaye.
War qabiil qaacis baa tahay, dhegeysa, waan kuu sheegayaa. Deegaan ahaan anagu koonfur waan kaa xignaa. Marka haddaan doono waan kuu qarxinayaa.
Adigu ma
Waan qarxis baan ku waar, haddaan doono waxba qarin maaye. Anigu waxaanu nahay Majeerteen baan noo reeraha oodan isku haynaa.
Waaya.
Haddaan ooda isku hayno, waxaan kaaga soo bilaabayaa dagaaladii Soomaaliya. Nin aqoon-yahanaan la bixin, wiil gabar qabaan la bixin, gabaray qabeen baan la bixin, intaasi kama dhicin gobo. Hadda wax baan kuu sheegayaa, Laascanood baa la isku dagaalaya, dhib baa dhacayay. Raggii waaweyn oo la qabtay waa xirxiran yihiin oo magaalada duqaynayay. Bara goboladan mataqaana dadkii deganaa caadi bay u degan yihiin, waqooyina waa la degan yahay. Soomaalidu dhaqan waxay leeyihiin ay isku ceebsadaan gabadha ninka qaba iyo birmageedada, iyo hadday falkaas u dhacana la isku caayo. Koonfurka ma jira dee. Koonfur haddii YouTube-ka la iska caayo oo maanta TikTok la iska caayo, waxaad maata joogta Xamar waa lagaa laynayaa.
Hadda fal kaloo dilaa hadda dhaca yaa.
Yaa.
Dilaa hadda dhaca, fal kaloo dilaa hadda.
Yaa dilay Boocamo?
Oo maxaa hadday u dhahaan, maxay haddaa u dhahaan gob baanu nahay oo saas iyo saas isku faanay?
Nina hadda wuxuu dilay gabar dumaashidiisu hadda dilay oo gabadhii uu gubay, gabar dumaashidiisu gubay hadda.
Waar naga taa gubista, waxaa dimaashi naag ma kama hadlayna, naagta hala gube naag kama.
War Waryaa, waryaa, cunsuri baa tahay. Naagta waa bini aadan, dhaqanka naagta kuu diidaya.
May Waxaa la aqoon jirin hadda yimid Soomaali dilal waalana hadda yimid ya.
Waar naag iyo waxaa kama hadlayna, mudgalnaya.
Marka waxa weeyaan nimanka, Maxamedo, waxaad ka wacyigelisaa nimankan koonfur jooga hadda ee xildhibaanada ah ee maxbartay ee siiba aan ka warqabno, waan isnaqaanay Habar Yoonista u qaxday koonfur intay ka cararayeen Muuse ka baxsanayeen. Muuse isaga raggaa meesha dhigay, because ninku markuu gurigiisa ka qaxo nabad buu doonanaya, ama reer magaca ha u galo, nimankii magaca ha u galo ama Xamar ha galo, ragga cabsi baa eriday. Markaanu waxaan leeyahay nimankii Habar Yoonis ee halkaa u qaxay ee soo laabta, arrinta dekanadan wallaahi labay maraysaa, wallaahi labay maraysaa, 20 bay gaaraysaa.
Joogto ha ka bixin topiga, ha ka bixin. Habar Yoonis iyo habar ciro toona kabaanaa hadlahayn. Mawduucaan ka hadlay, mawduuca iyagaasaan ku soconaynaa, kaasaan ku hadlaynaa xildhibaanada.
Hadda mawduuc wala wuu isaaran soo laga hadda mawduuc wiisanay, ragga sooma qaxin, xagad ragga ku celinaysaa? Waa ka ragga Xamar dhoobane.
Horta dhegeyso dee. Mahad Salaad baa dilay baanu ka hadlaynay, mise Fiqi baa dilay, mise Xasan Sheekh baa dilay, nimanka yaa dilay oo dabaya, taasaanu ka hadlaynay.
Laba Waxbaan hal Hal jawaab baan kaa siinaya, waxba laba kabood ha u gelin.
Taa ku eko. Wixii kale.
Waa waanta aan ku siinayaa waxay tahay inta kale badbaadsada, tana way soconaysaa, intaasaan ku leeyahay.
Waa mahadsan. In kaleba ma garanaa meel nooga xiran.
Eryanaysay dee 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor waa tii eryanaysay. Markaa aniga waxay la tahay inay xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud leynayso wixii u shaqaynayay dowladdii hore Farmaajo, ciddii u shaqaynaysay inay waxa weeye ay waxa weeye ay xukuumaddan cusub ay leynaysa ila tahay aniga, ma garanaysaa? Dee waa tii horta kuwii hore way eryanaysay, kuwii Garxajis waa tii eryanaysay, dee Bakeelo waa tii dowladdu wax ka sheeg sheegaysay iyo xukuumaddan iminka jirtaa waa kuwii Nicimo Jookar eryanayay. Dee iminka dadkan ay iminka ay dileenna waa dad kasoo horjeeda un ayaga, sidaa awgeed bay malaa u dileenba.
Waa mahadsantahay, saasay u jeedaan. Booca ma soo dhow.
Ha, waan dhowahay. Way aad baan idiin salaamayaa horta. Anigoo idinka fakar duwanahayo gabadha in adeertay baa raba inaan wax u sheego, igana raalooho in adeer. Anigu gabadh Dhulbahantaata, adigana ma jarteen baate, isku mid baynu nahay. Innaka maxaa ina dhex geliya wixii isdilaya iyo wixii kaleba? Waad arkaysayo adaa Jabuuti iyo meel kasta lagugu shireeyey. Inaad dhex gashaan mahadaaroodu aad baad u dalaq dalaq badan tihiin. Qolalkii Hawiyahaad tegaysaan, qolalka Isaaqa baad tegaysaan, tuubaraaca baad samaynaysaa. Wax maxaa idinka galay? Idinka khaas ahaan baaba la idiin bahalka la idiin beegsadaayo. Maxaa afaaraha idin geliya Hawiye Isaaq dhexdooda? Waa arkaysa yesterday oo u dambeysay in irir iyo sheeko irir lagu samaysanayay. Marka waxaynu oran lahaa arrimahaas inama quseeyaan, ama dadka caadi baa loo dhahaa, Ilaahay idin kala qaboojiyo, ama waxba laguma darsado. Intaasaan leeyahay anugu.
Maxaad leedahay, abaay?
Jawaabta baan ku celin. Waxaan kuu sheegayaa walaal, waa saad tiri, hadalkaa tiri waa sax, laakiin Soomaali markaynu nahay isku mid baynu nahay. Anigu wiilashaa lagu dilay Xamar, haddaan runta kuu sheego, aad baan uga naxay. Isaaqna wax lama wadaago. Why not? Ninka aqoonta low qabiil ma laha. Ninka waxaanan kuu sheegayaa walaal, oo hadalka iga keenay Soomaalinimo, islaamnimo iyo inaan ogahay inay yihiin niman magan Xamar ku jooga oo aan dalkoodii joogin. Waanan ka gubanaya, waa dadkaygii, waa ila dhiig. Ma danaynaya laba dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Soomaali weligeed bay isdili jirtay, ma taa kuma salaysna fikirkaygu.
I know inaad ka gubanaysa, laakiin isug hal mar walaalo. Waa run, Allah u naxariista wiilkan. Anigaba yacnahaan dee anigu nacay uma lihi, anigaba reerkan daris baan nahay, laakiinse daf labada cidda isdagaalaysa Etoobiyaan oo
Mawlida soo qabso, Mawlida walaal soo qabsan.
Etoobiyaan iyo dad kale maaha, waa laba Soomaaliya. Waxaad aynu ugu kala hiilino waa khalad, laakiin hal mid waa oran karnaa: Allah u naxariisto wiilkaasi, Soomaali buu ka baxaya.
Waayo Mudgala, waayo mudgala, Allah u naxariisto waa tirahdeen, waa idinka dhabtay.
Haa, taaseed, laakiinse dhexdooda ha gelin reerahan.
Mudgala waaye dee.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhowow.
Anigu waxaan odhan lahaa un gabadha xagga hoose indhadeeroley, gabadhaasan baan anu kelmad ku odhan lahaa. Waxaan ku odhan lahaa iskaga fogow walaalo, waxba Isaaqa ha kala saarsaarin oo ha odhan Habar Yoonis iyo Habar Awal kan.
Intaa may kor uga baxoon oo annagii ka qabanay ee ku soco. Wax kale ha u jawaabin.
Waxaan odhan lahaa no nimadeena Isaaqa ha iskaga yimaadaan meesha un baan anigu odhan lahaa.
Taliya, gabadha waa saxan tahay, Isaaqani ma garanaya ku soconayo. Gabadha waa saxan tahay oo runtii waxbay ka hadashay qodob jiray.
Waar waxa masaxnee, waxba kama geline, waa isku mide.
Mudgal, mudgal, karkariya walaal, Mudgal, adiguna mudgal leedahay.
Aamus.
Waa hadafkaaga waan fahmay. Mawlid ba siyaasiga kusoo dhaweynaya. Mawlid, mawlida soo dhawo walaal.
Maxamed walaal, waan dhawo, waan salaamayaa inankii inamada iyo adiga iyo dhammaan hablahaba. Horta hadalka in la isku celceliyaa macno badan ma sameynayo. Muhiimadda weyno wuxuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Meel kasta dadku waa ku dhimanayaan, kullu nafsin daaqatul mawt baynu leenahay. Dee qofkii qof dilana isagunbaa qiyaamaha qoorta loo surayaa. Dhiigga biniaadankaana qofku hadduu xitaa xashka taga, Ilaahay wax kasta uu ka dhaafaa, laakiin dhiigga biniaadankaa lagama dhaafo. Ma intuu soo cimraysanayo markuu kasoo baxaa qoorta loo suraa, markuu gelayana waa laga sii qaadaa.
Goorta loo soo
Taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Horta waxaan Xamar ka jira waynu ogaan doonaa, baaritaanka kama hor dhacayno, walow wax iska soo qorqorayaan, laakiin waynu ogaan doonaa halka iskugu biyo shubatiyo xaaladdu halkay marayso. Laakiin waxaan leeyahay dilku awalba waa dhici jiray, Hargeysaba waa ka dhaca, Burco waa ka dhaca, Johannesburg waa ka dhaca, Xamar waa ka dhaca, meel walba waa ka dhaca. Kuwa Muuse leynaya iskuulka tegaya, jaamacadda tegaya, madaxa laga toogtay, yaa loo raacaya? Isagoo gurigoodii kasoo baxay toddobada xaba lagu dhuftay, gaariga cagaa laga mariyey, kaasuba mid buu ahaa. Marka meel kasta dadku way ku dhimanayaan waxaan leenahay, laakiin nimankaa meeshaa joogaa waa inay dee maaragtay, Ilaahay baa naftaa inuu weliba boorigaarkiisa iyo hawshiisa.
Mawlida walaal, dabka hadalka waxa keena oo ka hadlay maaha taa. Waxaan yaa dabaya guriga qolka baa laga dhexelaya, waa nooc shaqadana waa xay.
Niyow, laba arrimood baa jira. Waa kow, waxaa la doonayaa in laba kaadh la xoqo. Mid waa mid Uu ninkan Muuse meesha joogaa uu xoqayo ah inuu yidhaahdo waa uu yidhaahdo cadow badan baa laynagu yeeshay.
Inuu kala fogeeyo labada shacab ay isku
Waayo waxaan arkay Twitterka ninkiina Bile la oran jiray, agaasimaha madaxtooyada ahaa, wuxuu ku leeyahay waa arkaysaa ninkii koonfurtaga waa la dilaya, naagtii koonfurtagta waa la qofsanaya, qof walba qof reer Xamara dayuurada hala raaci, qof walba qof reer Xamara ha salaamin. Waxaasuu Twitterka kusoo qoray. Marka waxay u egtay mashruuc lasoo qaatay oo la doonayo in mar labaad la cusboonaysiiyo oo ninkaa Muuse wejigiisu sii dhacaya meesha lagu hayo oo dadka looga dhigo in Soomaaliya oo dhan necabto ay nagu soo duuleen. Aniga maantadan qaar baa igu yiri nimankaas waa reer Xamare, ha u dhawaani. Wax ku hayar nimankan dhowr iyo toban sanaan masaajid deganayna, cidna cid waxba yeelmaysa, shaqadiina qabsada, maanta baynuna kas aragno iskuulkeena horeyse. Marka Maxamed, waxaad moodaa in mashruuc lasoo qaatay labada dhinacba, Xasan Sheekhna mashruuc cusboonaysiinayo isagoo dhiiqa lagu alagalay inuu dastuurka ummadda Soomaaliyeed bedelo oo uu ra'iisul wasaarihii ka guuro, madaxweyne ku-xigeen u guuro, oo nimankii siyaasiyiinta shalay isku meesha ahaayeen lagu hayaanay leeyihin ma soconaysa dastuurka keligaa dhig waa waxaynu Farmaajo ku haysanay. Isaga laftigiisu qayb aniga sharcigayga Yurubiyaanka waxaa ku qoran inaan Soomaali ahay, cid kale kuma qorna.
Qof
Haye Maxamed.
Walaa su-aasha kuweydiin waxa weeye, Xasan Sheekh muxuu ka dhex arkay dastuurkan uu sida leeyahay?
Maxamed wuxuu ka dhex arkay 3 sano Xasan ka dhex maaday, wuxuu qabtayna ma jirto. Wuxuu shalay ku ololay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku haystay. Xasan wuxuu doonaya in madaxweyne ku-xigeen samaysto iyo yidhaahdo waxaan samaynayaa aan meesha ka saaraya nidaamkii ahaa ra'iisul wasaaraha ee laysku ogaa ee heer federaal laysku ogaa ee maamul goboleedadoo dhan oo ay raalli ku haayeen. Marka wuxuu doonayaa inuu shaar tasho isagu si uu usii joogo Muuse. Waa sidaa uu maalinba Muuse shaar inoogu talanaya ayuunbuu Xasana doonayaa wadadii inuu qaado isagoo ka faa'iidaysanaya baarlamaankan iyo nimankan baarlamaanka in loo hajabay. Waqtigii Farmaajo baarlamaanku waxay doonaan bay oran jireen. Baarlamaanka waa adiga yarkay siidhiga Farmaajo loo qaadanaya. Maanta qof diidi karaa ma jiro, waayo Mahad Salaad baa eegaya, ninsaa eegaysa, nin waliba fartiiska taagaya marka.
Haa, waramaha salaad baa laynaya gom ka dhigaya.
Marka halkaasay meel waliba arrintu ka socota. Marka waxyaabo badan baa jira. Shisheeye ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dadaynaan ogeyn kuwa maanta laanta u qaylinaya inay howlahan qayb ku leeyihin, saa u dhahdaa dadka waa layna necab iyo badeena laynagu haystaayo, ay dadka ka dhaadhiciyaan in laynagu soo duulayo, layna qabsanayo, oo ay ku leeyihiin maanta arkasayna bila wuxuu Twitterka xalay kaga sheekeynay, wuxuu ku leeyahay dawlad hala raacina, ha salaamina qof Xamar ka yimid meel.
Kan amba sirdoon ha ahaado amba arrimo gudaha ha ahaadee, adugu waxaan joogan bay si u dhex maraya nimankani, nimankana.